Ardada kolkoliya. Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo qalintii ardada kolkoliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal idilkiinba meel kastoo idin joogtaan iyo si kasta oo aad noo maqlaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka xiisaha lahaa ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye.
Kadis waa waxbarashe.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye waa barnaamij inta lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan habeen walba idinka daawataan kana dhegaysataan stuudiyaha koowaad ee Radio Kulmiye. Barnaamijkan taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ku bixin doona abaalmarino hadiyado ciddii ku guulaysata tartankani. Kaalimaha labaad iyo saddexaadna waxaa iyaguna heli doonaan sidoo kale hadiyado qaali ah. Waxaa barnaamijka su'aalihiisa soo diyaariya dugsiga Banaadir Zone. Sidoo kale waxaa lafdhabar u ah tabinta barnaamijkani Radio Kulmiye, isaga oo kaashanaya warbaahinno kale oo saaxiibada ah oo gudaha waddanka, sida Radio Asal oo ku yaalla magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, lagana dhegaysta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, Radio Wadani oo ku yaalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, lagana dhegaysta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, Radio Cadaado oo ku yaalla magaalada Cadaado, qaybo badan oo Galgaduud ka tirsana laga dhegaystay, weliba Radio Hobyo oo ku yaalla magaalada Gaalkacyo, lagana dhegaysta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug. Live streamkana si toosa ayaad nooga dhegaysanaysaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, iyo weliba Facebooka iyo YouTube-ka iyana si toosa aad uga daawanaysaan barnaamijkani tartan aqooneedka ah ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Caalamka meesha aad joogtaanna waxaanu idin leenahay Ramadaanulkariim. Annagu xaggeenna cawaysin wanaagsan, afur wanaagsan. Haddii Alla idmo, barnaamijkeenna caawa sidaan hore idinkugu sheegnaba waa habeenkiisii 22aad, waxaana ku tartami doona degmooyinka kale ah Boondheere, aan idhaahde waa Boondheere iyo weliba degmada kale ee Mise Boondheere maaha?
Yaa kuu sheegaya Bondheer?
Anaa qaldamay.
Adaa qaldan.
Ha, ba'dalan ka raacaya.
Shangani iyo Hodan.
Ha, waaya. Waa degmooyinka Shangaani iyo Hodan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Hadda Hodan iyo Shangaani caawa waa kulankoodii mid waliba ay yeelanayso ee saddexaad, waana habeenkii 22aad ee uu tartankuna dhacayo. Guddigii Banaadir Zone waa ku diyaar: Ustaad Cabdalla Cabdalla, Ustaad Dadhaaley, Ustaad Cabdulaahi Baydhabo weeyaan, Ustaad Cabdiraxmaan Qaasim, Burhaan Diini Faarax oo barnaamijkii la daadihiyana waa diyaar, Cabdulaahi Suldaan oo isaguna ah garsooraha dhibcaha dhinaca degmooyinka isna waa noo diyaar. Aniguna waa Cumar Tiijar, dhinacayga bidix waa saaxiibkey Jakis, waxaa ku sii xiga macallinkii boqorkii qosolka Allah boqoreh waa Cabdulle Cabdi Maxamuud Sheekh Oday Cabdulle. Farsamadu waa saaxiibkay Yaxya Mukhtaar Sheekh Cilmi, dhinaca kaamiradu waa Cabdiraxmaan Dabayl, iyadoo maqalka iyo muuqaalkana uu isku xiraya saaxiibkay Marwaan Mayow. Soo dhowaade, kuraasta ku fadhiista, gambar ku fadhiiso, salli ku fadhiiso, joodari saaro, salka aday ku taallaa ama sariirtaada jiifo. Baabuurkaaga xitaa waa ka dhex saaran kartaa, internetaa wadataa no? Haddaa rabto waa ka daawan kartaa Facebook, haddaa rabto waa ka daawan kartaa YouTube live streamka, haddaa rabto idaacadda maya Xamar hadduu joogo iyo maxaan ku rahdaa shabeellooyinkan iyo agaarkooda weeyaan.
Haddaad rabto idaacadda ka dhegeysan kartaa
Laakiin hadduu Jarmalka joogo ama Jakaka ama Jerusalem fadhiyan sheegaa.
iyo gobollada dalka.
Baabuur ma wada mase Facebook u daawanaa?
Waa la daawan karaa buu intaasoo dhigan, adduunka waa la hormaraya.
Jidkane.
Caadi waa ibiib ka leexa waaya. Ajakis ani macallinkayga darwalnimo soo bare sacmaano
Ani waa dhali kartaa
yani ku dhali kara, laakiin dabari macnaa may bari kartid wey.
Adiga ani waxaa igu khaldoysaa duqaan mataana ahayn.
Aa isku eg aaba isku egtiin.
Minankaa imaa jirtay adoogaya saaxiib aheedeen gacantan kaashumi jiray Baaba Cumar aan ku dhihi jiray. Duqa haddas dhintay animaa saaxiib ilana qatidana ar Cumaro see lagu yeelahay.
Bun haddii la waa bedelkiis ma la helo.
Macnaha adiga aaba isku egno.
Yaa aamuriidi waa baxay Cabdiyaa joogaa mi?
Maya, bun haddii la waa bedelkiisaa la helaa.
Ajakis.
Adeer saaxiib waa tahay adiga adeerkeyga oo saaxiib aan nahay aa tahay.
Aa adeer saaxiib waaye, aabbana waa isku egtiin.
Bal ka dhig, ka dhig, ma bari kartid marka baabuur.
Aabba markiis dhintiisu ooy wallaahi waa yaabay. Saaxiibkii wadaagiisa ahay.
Waa runta, waa runta, laakiin waxaan kaa rabaa ma bari kartid baabuur? Waa bari kartaa. Waxaan dhacdo iga yar oo haddana aan adeera, haddana waa bari kartaa.
Maya, baabuur waa ku bari karaa, laakiin wax walba waxaa fiican yaraan in lagu barto.
Hanweyninka baa ku bartay marka.
Ah, baabuur muweynaan lagu barti taraafika aad ma isdhaafaysiin, qoorta isku galaysiin.
Asaa dhihi jiray mogta macalinka warka.
Ya.
Macalinka hadalka asaga waa.
Aamiin, aamiin.
Waa tahay, degmooyinka ayaan jeclaa markana bal inaan la sheekaysto degmada Hodan aan u yeero. Halow Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Ramadaan wanaagsan, kulan wanaagsan, soo dhawow.
Mid lamid ah ayaan idin leenahay. Waan salaamaynaa dhammaan howlwadeenada iyo weriyaasha idaacadda Kulmiye. Caawow annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, waxaan diyaar u nahay inaan si habsami leh kaga qayb qaadano tartankan haddii Eebbe raalli ka noqdo. Waana salaameynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ramadaanulkariim. Degmada walaalaheena soo dhawaada ayaan leenahay, tartan habboon.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, laakiin maamulka gaar ahaan guddoomiyihii yaa idinkala jooga?
Maya, wax nagala joogaa ma jiraan hadda maamulka degmada.
Aad baad u mahadsantihiin degmada Hodan, waan idinkaga mahad celinaya kalsoonida aad kusoo diyaar garowdeen iyo sida aad u jeceshihiin walaalihiin inaad la tartantiin. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Bal degmada kale aan u yeero. Halow Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Soo dhawaada.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Allah subxaanahu watacaala ayaan
Inta aadan dhammaysan ama aan warka gelin, fadlan kala dheereeya maqalka sameecadda iyo taleefanka gacanka. Fadlan intaadan hadalka bilaaban kala dheereeya.
Halo.
Waa ku maqlaynaa, kala dheereeya sameecadda iyo maqalka.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo waa kala dheereynaynaa. Marka hore Allah subxaanahu watacaala ayaan umahad celinaynaa oo noo suurtageliyey inaan caawa halkan kula tartanno walaalaheena reer Hodan. Marka xiga waxaan umahad celinaynaa maamulka degmada oo had iyo jeerba annaga garab taagan dhan walba oo guul iyo guuldarraba anagana ag nala jooga. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa bahweynta Radio Kulmiye iyo dhammaan taageerayaasha degmada Shingaani dal iyo dibad. Waxaan kaloo mahad celinaynaa tartamayaasha degmada iyo macalimiinta oo runtii juhdi dadaal weyn ku gaar inay maanta degmada Shingaani ay meeshaan soo gaarto. Waana mahadsantihiin.
Yaa Shangaani idinkala jooga maamulkiinii, gaar ahaan guddoomiyaha?
Waxaa nala joogo guddoomiyaha degmada.
Waa noogu dhiibi kartaa adoo aad u mahadsan.
Asalaamu calaykum, Raadiyo Kulmiye.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rakaroon nabadaa mahino?
Waa fiicana walaalkay.
Alxamdulilah,
Dhammaantiin waa idin wada salaama.
Salaamullaahi. Waxaad koob ku qaaday ood briima ku gashay oo tartanka aad ku hogaamihaysaa mar walboo degmadaada ay dheelayso xaadiraa tahay, maasha Allah. Tartanka see u aragtaa, Basma?
Maasha Allah, Jakis walaalkay, horta waxaa waaye maamulka degmada Shingaani dhammaantooda waxay heegan u yihiin inay markasta dhalinyarada markay tartamayaan hiil iyo hoole ay garab ku siiyaan. Anigana intaasaan diyaar u ahay. Tartankan si fiican aan u arkaa, guulna waan rajeynaya insha Allah.
Mother of Shingani aan u bixiy ani, mother of Shingani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay guddoomiye, waana kaaga mahad celinayna waqtiga aad siisay tartankaaga iyo waadi. Aad baad u mahadsantahay. Waxaan jeclahay marka Cabdullaahi Maxamed Cali Suldaan, soo dhawow. Waxaa is haysta Shangaani iyo Hodan. Hadda ciddii aan ku bilaabi lahayn su'aalahan kaa rabaa marka.
Ana leba kuusoo sheegay, Cumarow.
Saas miya?
Anaa isaxoysaago.
Ah, marka meeshii Shanga Hodan ahaydaba goorba Boondheera ka dhigtay.
Aad iyo aad waa maasta, Cumarow. Lambarada waa 10 iyo 15, 10, 15, 10, 15.
Aad baad u mahadsantahay. Waa nambarka 10aad iyo nambarka 15aad. Degmada Hodan ayaan ku hormarayaa. Halow Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Nambar qabso.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta haddii aan qabsano lambar waxa ay noqonaysaa lambar 10.
Nambarka 10aad waa yahay.
Adhararin, adhararin, waa ka jawaabaysiin Hodan, adhararin insha Allah.
Haye, Shangaani, soo dhawaada.
Waa dhownahay. Nambarka haray ee 15 ayaan qabsanaa.
15 waa tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Cabdullah, intaanan ku siinin, waxaan jecelahay degmooyinka, gaar ahaan degmada Shangaani, fadlan waa idinka codsanaynaa adinkoo aad u mahadsan inaad kala dheeraysaan xoogaa gacanka jawaabta laga bixinayo ee taleefanka iyo maqalka aaladda aad ka dhageysanaysaan raadiya, hadday tahay sameecad, hadday tahay raadiye iyo haddii ay tahay wax kale oo aad ka dhageysan kartaan ama idiin fududayn kara inaad su'aalihii si nadiifa u maqashaan. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, laakiin kala fogeeya.
Haddii kale waxaad sheegaysaa ma la ogaa
Waayo Cabdullahi, soo dhawow.
Waa maasanta, Cumarow. Arrintaa digniinta oo kale waxyar un baan kasii taaban lahaa. Waxaan dhihi lahaa keliya degmooyinka tartamaya dhalinyaradu inta badan waa reer isboorti, isboortigana waa ay daawadaan. Weli adduunyada kama dhicin koox iyadoo kubadda cagti socota garoonka ka baxaysa, weliba isagoo garsoorihii ka hiiliyey. Dhegeystayaasha, gaar ahaan kooxaha tartamayna, haddii ay soo xasuustaan xataa Champions League sanadan ciyaartii dhex martay ee Paris Saint-Germain iyo Barcelona, wixii dhacay markhaati bay ka ahaayeen in koox si cad loogu hiiliyey oo garsoorihii u hiiliyey oo laga badiyey, weliba ay ciyaareen garoonkina ay ka bixin kooxdii kale.
Kadibna FIFA intay shirtay, garsoorihii xataa laga saaray heerka koowaad ee kubadda cagta, dib loo ganaaxay, ciqaab la marsiiyey. Marka haddii kooxdu ay dareentay in laga badin rabo, hadday tiraahdo anu waa ka baxay tartanka, cabashaan wadaa, laftigaaga degmadaada ceeb bay u tahay.
Dhinaca kalena aan ka tusaaleyna, ma aha macnuhu tartankan ka baxaayo Kulmiye ma ahan kubad cag, waa maxaan ku rahdaa tartan aqooneed. Mana jirto cid loo xiglin doono ama loo eexan doono ama loo weecan doono dhinacooda, laakiin haddii cabasho ay qabaan, macnuhu warka
Ciyaarta ha dhamaato, tartanka kuu dhamaado, tartanka kuu dhamaado, si sharaf leh ku tartan.
waa inuu tartanku dhamaado. Saas macnuhu saasaa loola jeedaa.
Aad iyo aad Cumar mahadsan tahay.
Cabdullahi.
Degmada Shangaani ayaan qaybtan koowaad su'aalaha ku bilaabi doonaa haddii Eebaha uu dalow raali ka noqdo. Soo laabadkana degmada Hodan ayaan sii doonaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye haye, soo gala safkee.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waa tahay, safka dheer ma ku jirtiin? Su-aashana waa iga tanaahe. Su-aashani horta ma og tahay, xalay nin la yidhaahdo, dhegeyste la yidhaahdo, magaciisa haddaan qaldanayn Yomey, wuxuu soo weydiiyey Ajaki su-aashii ahayd Daahir.
Jibka badneed, ha.
Caawna su-aal kale ag taalla.
Diyaari.
Daaley mala.
Yomey, Yomey.
Yome miya? Ah, yambe alidhaa anigan adaaling abo.
Caawtan haddaad ka jawaabta anaa kaa dambaynaayo.
Waa dhammaaday, haya. Sin xali camal leen ugu jawaaba insha Allah.
Waaya, su-aashani waa gadaal dambe noo tegaysaa.
Asigana Hal su'aalaan weydiiyaa cawada.
Waaya.
Haye.
Anaa weliba aqaano, si fiican kaga gaarsiinayo.
Waa dhammaaday, maya, raadiyahanka dayhabe.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Jawaabtu kusoo qaadana asiga.
Ha ha, su-aashani waa su-aasha koowaad ee barnaamijka noqonaysana, su-aashii koowaad ee la weydiinayo degmada Shangaani oo ku bilaabanaysa dhinaca su'aalaha, waana su-aashii koowaad oo diiniya. Dhagaha fura degmada Shangaani. Sanadkii 12aad ee bicthada waxaa dhacday bayca, waa baycatul caqaba aluulaa, waa baycatul caqaba aluulaa oo ay ka qayb qaateen 12 ruux oo ka koobnaa Aws iyo Khasraj. Haddaba sheeg imise ayaa Aws ahayd. Mar labaad, degmada Shangaani, sanadkii 12aad ee bicthada waxaa dhacday baycatul caqaba aluulaa oo ay ka qayb qaateen 12 ruux oo ka koobnaa Aws iyo Khasraj. Haddaba sheeg imise ayaa Aws ahayd. Marka ugu dambaysa, degmada Shangaani, sanadkii 12aad ee bicthada waxaa dhacday baycatul caqaba aluula oo ay ka qayb qaateen 12 ruux oo ka koobnaa Aws iyo Khasraj. Haddaba sheeg imise ayaa Aws ahayd. Waxaan rajaynayaa Shangaani inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 2 Ows.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir su-aashii ugu horreysay ee hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Fariid Shangaani, Fariid, fantastic, very nice.
Mariid, mariid ha ku saaro.
Mariid Madaxa lagaa mariya Cabdulle Shible.
Ay shibin.
Shible Cabdulle, lama dhibcood oo sharfan oo kaali arag ah, soo afureen, soo ya soo noogeen, Malay iyo muufa soo cuneen, soo casheeyeen.
Casheyn, soo casheeyeen.
Waxaan nigu dhiibaa aabo aabo guddoomiyaha degmada Shingaani, boqoradii bilcaanta, rag karoon, tiirka tartanka, mother of Shingaani, Basma Caamir Jaketi, ka qaata labadan dhibcood.
Shangaani
2 dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka ayaa ahayd waana diini, waxayna u dhaceysay sanadkii 12aad ee bictada waxaa dhacday beycatul caqaba lalula oo ay ka qayb galeen 12 ruux oo ka koobnaa Aws iyo Khasraj. Haddaba sheeg imise ayaa reer Aws ahayd ayay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa sida sheegeen tartamayaasha degmada Shangaani oo la weydiiyey, 12 qof ayaa ahaa.
May.
Waa laba qof ayaa ahaa.
Laba qof waaba yaaba bisha lixaad ma hal u ekaat.
12 ahaa. 12-ka ruuxa marka sida reer Shangaani sheegeen.
Waa tahay, aad aad iyo aad baad u mahadsantahay Burhaan. Su-aashani waa su-aashii labaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii koowaad ee la weydiinaya degmada Hodan, waana su-aashii labaad oo diinaya Hodan. Dhagaha fura. Sanadkii 13aad ee bicthada waxaa dhacday baycatul caqaba athaani oo ay ka qayb qaateen 75 ruux oo ka koobnaa rag iyo haween. Haddaba sheeg imise ayaa haween ka ahaa. Mar labaad, degmada Hodan, 13kii ee bicthada waxaa dhacday beycatul caqaba athaani, waxaana ka qayb qaatay 75 ruux oo ka koobnaa rag iyo haween. Haddaba sheeg imise ayaa haween ka ahayd. Marka ugu dambaysa, degmada Hodan, sanadkii 13aad ee bicthada waxaa dhacday beycatul caqaba athaani oo ay ka qayb qaateen 75 ruux oo ka koobnaa haween iyo rag. Haddaba sheeg imise ayaa haween ka ahaa. Waxaan rajaynayaa inay garteen Hodan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Hodan.
Halow, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inakoo ah tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta haddaan isku dayno waxa ay noqonaysaa insha Allah waa laba haween.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir su-aashaan hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Ha haddo.
Hamayado.
Ha haddo, hala koole. Degmada Hodan ha kula jirta adiga.
Akula afurto.
Shibda ha kula suxuuratee naga tag.
Hodan akula ciidda, Cabdulle.
Hodan maahano hayla ciidan.
Haye.
Ha kula jirta adiga, ha kula.
Ani haddii ila jirta adsay kula ciiday marka.
Kula suxuurato.
Xamar weynaan geeyaa walaa ii ka dhangaye.
Waa geyhe ganahanka Hodan.
Haye.
Laba dhibco.
Haye.
Kunoo shuutaysano lasoo shaqaleeyo.
Horta taliya ama laba dhibcood maa wade.
qurux kaliya oo Sharaf leh oo dhibcoodhin dhibcoodhin lama dhibco tahay yoomal qiyaamaha wadi mayne. Dhibcoo dhibcoodhin Dhibcayaal oo laakiin lamada aan ka badnayn.
Waa ka dhimoosaya.
Hodan waxaan idinkugu soo dhiiba in laydin siiyey ahayd, laakiin baska Banaadirsood nambarka shanaad aan idinkugu soo xawilnay dugdhuc.
Hodan laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii labaad ee barnaamijka ayay ahayd waana diini, waxayna u dhaceysay sanadkii 13aad ee bicithada waxaa dhacday beycat alcaqaba athaaniya oo ay ka qayb galeen 75 ruux oo ka koobnaa rag iyo haween. Haddaba sheeg imise ayaa haween ahayd ayay su-aashu ahayd. Waana siday sheegeen jawaabta tartamayaasha degmada Hodan, labo ayaa haween ahaa.
Waayahay, waa laysku bilaabay labadii ugu horreysay mujeda horta.
Bilbilaabatee.
Balbalaaratee. Shangaani iyo Hodan waxaad moodaa caawa inay ku soo diyaargaroobeen inay qaataan uun kulley kaalintooda.
Degmo walbana oo tartamaysa caawa kaalinteeda ama tabarteeda Way taagsanaysaa.
Waa tallaabsanaysaa. Waa tallaabsanaysaa.
Waa tatoonyaysa haysaa.
Waa turkeesa haysaa.
Waa tallaabsanaysaa.
Way taagsanaysaa.
War waa tallaabsanay.
War way taagsanaysaa.
Waa tatoonyaysee tugumbayse.
Suldaan waa ka aamusay codka.
See ugu aamusay? Teedu waa ii taalaan, muran ma galaa, teedu waa caddaabe.
Tee waay.
Weligii waxaa maqlaa tabartaada ku tasho. Ninaa ku hortaagan taagsana ku yaal meel iska celi tabartaada ku tasho.
Meeshaan Tabartaada ku tallaabso.
War hooy, tabar meeshaan tabartaada ku taagso.
Okay, bay sug sug sug, si maskixiin aan kula baxayna. Waxaa is Ajax ay hortaagan waa dagaalamuuna.
Nin walbo tabartaa Haya, nin walbo tabartaa u taraarax.
Taagsi meesha maxaa kale ku tashaa taale.
Tatoonyayso nin walbo tabar amba tugumbayso.
Bilaay maal galooya.
Aakhirka barnaamijka habeenka ugu dambeeya barnaamijka.
Nin walbo tabartaa telefoon dir.
Waayo Cabdullaahi isug. Yoomey xalay su-aashiisii ani waa u bogay.
Yoome amba waa soo diyaariye abo.
Waa u bogay su-aashiisii xalay.
Amba waa soo diyaariyey.
Tan labaadna oo caaw uu wadane waa u bogay.
Labadan su'aal
Tan ani wadaa ka daran.
Waxaa lagaa rabaa Ajakis.
Tan ani wadaa ka daran abo.
Labadan su'aal kadib weydii.
Haye.
Saas maan yeelaa. Waa baxbaxsan weya.
Hee alla, hee alla.
Labadan israaci kadib weydii.
Hee alla, nimaan wax tareenay rumigiis kala alla.
Ajax waa lagaa cabsada bu.
Nimaan wax tareenay rumigiis kal.
Nin hadda weydii waaba ka baxaba.
Ma marka hore maxay tiri weydiin haddaan weydiiyo ma weydiin Hadda su'aalaan galaa.
Maya, saa iboteynayno.
Su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii labaad ee la weydiinayo degmada Shangani, waana su-aal taariikhateedii koowaad. Taariikh waaye, dhagaha la furo. Shangani, maamulkii wasaayada ee Talyaaniga isagoo hirgelinaya Soomaaliyiintii maamulka dalka ayuu 1958 xilkii taliska ciidanka booliiska ku wareejiyey Soomaali. Haddaba sheeg magaca ninkii xilkaas lagu wareejiyey. Mar labaad, degmada Shangani, maamulkii wasaayada ama xilgaarsiinta xukun gaarsiinta Talyaaniga isagoo hirgelinaya Soomaaliyiintii maamulka dalka ayuu 1958 xilka taliskii ciidanka booliiska ku wareejiyey Soomaali. Haddaba sheeg magaca ninkii xilkaas lagu wareejiyey. Marka ugu dambaysa, degmada Shangani, maamulkii wasaayada Talyaaniga isagoo hirgelinaya Soomaaliyiintii maamulka dalka ayuu 1958 xilka taliskii ciidanka booliiska ku wareejiyey Soomaali. Haddaba sheeg magaca ninkii xilkaas lagu wareejiyey. Waxaan rajeynayaa degmada Shangani inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Shangani, Shangani.
Halo radio, halo Radio Kulmiye.
Jawaabta Shangani.
Bismillah, haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah Maxamed Ibraahim Liiqliiqat.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir su-aashan taariikhda hortaalla kama jawaabin.
Hodan hadday ka faa'iidaysan karaan. Halow.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, inagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta haddii aan isku dayno waxa ay noqonaysaa Mario Stefan.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Hodan su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey iyana kama jawaabin.
Labadii dhinacba waa soo garamartay, yaa looga fadhiyaa hadda?
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha. Waxay u dhaceysay maamulkii wasaayada ama xukun gaarsiinta Talyaaniga isagoo hirgelinaya Soomaaliyiintii maamulka dalka ayuu sanadkii 1958kii xilka taliska ciidanka booliska ku wareejiyey Soomaali. Haddaba sheeg magaca ninkii xilkaasi lagu wareejiyay su-aashu ahayd. Jawaabtu waxa weeyaan wuxuu ahaa Gaashaano Dhexe Moxamed Abshir Muuse. Gaashaano Dhexe Moxamed Abshir Muuse.
Waa tahay, su-aashana waa su-aashii afraad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii labaad ee la weydiinayo degmada Hodan, waana su-aal taariikhteedii labaad. Maamulkii wasaayada Talyaaniga isagoo hirgelinaya Soomaaliyeyntii maamulka dalka ayuu 1958-dii xilka taliskii ciidanka booliiska ku wareejiyey gaashaanla dhexe Maxamed Abshir Muuse. Haddaba sheeg magaca ninka uu xilkaa kala wareegay. Mar labaad, degmada Hodan. Maamulkii wasaayada Talyaaniga isagoo hirgelinaya Soomaaliyeyntii maamulka dalka ayuu 1958-dii xilka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku wareejiyey gaashaanla dhexe Maxamed Abshir Muuse. Haddaba sheeg magaca ninkii uu xilka kala wareegay. Marka ugu dambaysa, degmada Hodan. Maamulka wasaayada Talyaaniga isagoo hirgelinaya Soomaaliyeyntii maamulka dalka ayuu 1958-dii xilka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu ku wareejiyey gaashaanla dhexe Maxamed Abshir Muuse. Haddaba sheeg magaca ninkii uu xilka kala wareegay. Waxaan rajaynayaa Hodan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan usita wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, inakoo ah tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta haddii aan isku dayno, insha Allah, waxa ay noqonaysaa gaashaanle sare Alfredo Arnera.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir su-aashan taariikhda hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hadool shib iga shib dhihi faqfaqdayo faruurihu ha ku dilaaceen, ha kaa firigtoolisee madaxaa kugu
Cabdulle hala koole ha kula jirto.
Naga Hodan, dhibcayaal, dhibcayaal, dhibcoodhin amba dhibcayaal, lama dhibcood Hodan, lama dhibcood oo sharsharfan oo shuutaysan oo qurux badan oo lasoo shaandheeyo, laga sii shaqeeyo, la dhibca dhibceeyey oo la wanaajiyo, shaal lagu duubay, shaalkii laga daayay.
Shaal makaa dhamaahay miya?
Shaalkan waa ka deestaa markaan ku qaadi taga xagga aanu qasdi qaadayaan iska dhaafaa.
Soo naqsataa miya?
Aan waxaan rabaa inaad ka qaadatiin baabuuraad qaadaysan. Hodan fadhino ma yaalo. Labadaa dhibcood Hodan ee quruxda badan leh waxaan idiin geeyey yow dayuurad qaata. Haddaba waa ka baxay.
Baabuur ma laga baxay?
Beece baabuurka waa ka baxay. Waxaad ka qaadaysid degmada Hodan lamada dhibcood raadiyo Hobyo oo ku yaala Gaalkacyo, dayuurado qaatee.
Hodan laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aashii labaad ee dhinaca taariikhda. Waxay u dhaceysay maamulkii wasaayada ama xukun gaarsiinta Talyaaniga isagoo hirgelinaya Soomaaliyiinta ee maamulka dalka ayuu sanadkii 1958-kii xilka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu ku wareejiyey gaashaano dhexe Maxamed Abshir Muuse. Haddaba sheeg magaca ninkii uu xilka kala wareegay taliyahaas ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna sida sheegeen tartamayaasha degmada Hodan wuxuu ahaa gaashaano sare Alfredo Arnera.
Ajakis, dhagaan furayin. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto.
Wax ma liga rabaa, deeng ma ligula wax la iweydiiyosaa.
Waxaa lagu weydiinaa wax qarni waliba wax la arko hal mar, daqiiqad walibana la arko laba mar.
Maxaad sheegtaa?
Qarni waliba wax qarni waliba hal mar la arko, daqiiqad walibana laba mar la arko.
Ajakis u fududahay.
Wax oo qarni walbo
hal mar la arkaa.
Hal maraa la arkaa.
Qarniga waa 100 sano.
Qarniba ma soo joogin ba.
Waa 100 sano.
Qarniga waa hal sano, 100 sano. 100 sano.
100 sano ma jiri.
Hal mar
Awoodada xataa ma jirto 100 sano.
Hal mar la arkaa.
Ee nin oo qarni jiri le ogaan umaleeyaa.
Maya, Sug, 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 laba qarniyaad marow haysaa.
Daqiiqadana daqiiqadii laba jeer
Ma sug.
Lama 100 sano, Cabdulle.
Qarniga horena qaybaad ka qaadata, kana qaybtaanaad wadataa hadda.
Sug marka.
Ma ogido?
Dee hal dhinacan kale ka tusaa marka.
Cabdulle nin bariima ku dhacay saana isku xun yahay.
Adiga fiiri.
Ha.
Xataa waxaa lagugu sheegay haddaadan adiga soo gaarin maqalaad ku maqli kartaa. Marka qarni waliba waxaas hal maraa la arkaa. Qarni waliba alla keeno.
Hal maraa la arkaa.
Hal maraa la arkaa. Daqiiqad walibana laba maraa la arkaa.
Oo maalin kasta daqiiqad walbo.
Hadda maalin kasta iyo habeen walba iyo saacad walba adiga ku taalla daqiiqad walbaan ku yidhi aniga. Daqiiqad walba laba maraa la arkaa, qarni walibana hal maraa la arkaa. Yomeya.
Maya. Dayuuradda IC waay hadin dhihi lahayn. Mar walbay martaa.
Qishcad qishcad.
Maya, maya, khash ma jiro.
Yaa wax qasha.
Khash ma jiro.
Haye.
Yeerweynta dhufo wallahi.
Yaa wax qasha. Aan yeerweynta ku dhiftay.
Cumar waa.
Burhaan, burhaan, burhaana socsocda. Burhaan socsocda. Isha waa isha. Maya, sanka waa sanka.
Sanbabaa bufle.
Ah, sanbabaa bufle.
Sanbabaa bafle.
Maya, maxaa la arkaa? Igu soo celi be.
Qarni waliba wax hal mar la arko qarni waliba.
Haye.
Ma fahamtay?
Cumar.
Ma qalinka joojiya.
Bas ma isku soo sii.
Maya, horta ilaa rafaadaan rabaa cabaar.
Saan u rafaadaani rafaad Ilaahay.
Qarni waliba wax hal mar la arko, daqiiqad walibana laba mar la arko.
Koofida, koofida.
Okay, asigana wuxuu sheegaa wax bini aadanka iyo bini aadanka iyo baalaha meeshay iskaga eg yihiin.
Baala mise Baalo.
Baalo, baalo. Baala kan la susuro korontada.
Tabeelaha.
Korontada la suro.
Oo weliba oo maxaa la lahaa oo Oo dhagaxa eh.
Dhageysiin dhaga.
Ha.
Baala Beko oo kuga qoran iyo bini aadanka meelay iskaga eg yihiin usna sheego. Macal idinkaa ku jirtiin.
Anaa sheegay.
Anna waa nin wareeriyaa ballan waay.
Aniga haygu darin haddaba.
Wallaahi waa ku jirtaa.
An maa ku jira.
Ha.
Horan ka sheega hadday saas tahay. Har ma qarxiyaa?
Ma cambuul inaan cuno ma malays. Sheeg baalaha iyo bini aadanka meeshay iskaga eg yihiin.
Shishimow alla cuno haayo shishimow.
Ala sheegay.
Ma la sheega xalayga daya.
Waa duugi antayga.
Adigaaba sheeg lagu
Aniga.
Baalaha iyo bini aadanka meeshay iskaga eg yihiin.
Taasaa la sheegi waa anaa hore ka sheegaa miya haddaan ogahana shibaan leeyahay.
Ay Cabdulle.
Okay, baala xagga markaa ka soo socoto leer qabto hooskiisa dad uu egyaano.
Hooska, hooska.
Bravo, hooska waay wallaahi. Ya.
Sax miya?
Wallaahi waa heshay. Duq inaad tahay. Wallaahi Cumar duq inaad tahay su'aashaana sheegtay.
Da aqoonta kuma jirto.
Dacwaan qabaa, dacwo.
Da aqoonta kuma jirto.
Cumar hay warka sheekeen.
Qoraxda waay. Khac waay, khac.
Maxaa
Qarni qor.
Ya.
Qarni qor.
Qarni markaa qorto maxaa waa? Halqa waa maano.
Daqiiqadna qor.
Daqiiqadna qor.
Laakiin meesha
Maxaa waay?
Meeqa qaaca ku jirta? Meeqa
Qarni waliba markii la qoro hal mar la arkaa maano. Qaada.
Ha.
Daqiiqad markii la qorana meeqa mar la arkaa daqiiqad laba qaa ku jirtay. Ariyo maysan waa.
Yumi usiga niya waxaan ku weydiiyaa. Cimri ma ku yaraan umaleeyaa kan wallaahi awood soo soo geey horta.
Eeyo meeyaaba lagu yidhi.
Qarni hal khac waay haa. Daqiiqadna lama khac waay.
Ana markaan yaraa ninkii dhinaca ii gadi jiray waa.
Yumi admaskaasi shisheeya.
Ha.
Cimrigiisa Allahna siiyo.
Cabdulla isagaa weyn malaha.
Cabdulle iyo Yumi Cabdulla yar.
Anaa baryaa aniga walmaa adiga kaa weynay miya?
Allah bilaahi hadday timid wallaahi bilaahi tallaahi.
Ariyaa, anmaa adiga kaa weyn.
Ajakis iyo Cabdulla yaa weyn.
Cabdulle wallaahi waqtigoon riwaayadka fiirsan jiray ilma ahay wallaahi. Sacbi jiray ilaahay diinta.
Wallaahi mara aniguna aan maqlaayo ninkaa. Ilma waaba kasii yaray.
Duqaas duqa duqaas duqa waay adoogaas maqlaay adoogaas maqlaay adoogaas maqlaay. Cabdulle waqtigoo
Markaa shaneemo ka maqlaysa Cabdulla ma yana dhaban weyn.
Tiyaatarka. Acuudu billaahi maki iyo Wallaahi dusha caw iga xirnayd banaanka aan
Cabdulla adiga meeqa sano shaneemada tilmaanta ka maqlaysa Ajakis?
Adma caawo kugu xiray.
Haa waa yaraay wallaahi.
Canugaadna shaaba joogay ayaad sire.
Maya cunuga haddii dhal yaraanaa lagu dhali karaa. Cabdulle cimrigaaga dukaa ka nool duka.
Ajakis.
Abo. Ah.
Cimrigaaga oo cibaado la ilaahay hana siiyo.
Aamiin ya Allah. Waa kaa yaraha la.
Sheekadii cimri atoor ilaahay nasi camal.
Ya abo.
Sheekadii cimri atoor ilaahay nasi camal waa.
Abo Cabdullah acuudu billahi. Oday aa lagu dhahay be oday kabacdiya jira Cabdulle. Oday hee Cabdulle.
Cabdulle.
Ma dhawa.
Adigaba ajakis hagaf lagaf.
Maye oday ajakis ma liidhihin aniga.
Inta la leeyahay.
Oday Cabdulle.
Oday Cabdulla yare waa ninkan.
Cabdulle.
Magacaas yaab.
Cabdulle dadkii riwaayadka wallaahi billaahi dadka riwaayad Cabdulle fiirsan jireen ayeeyo waay awuulan waay abshaxan waay.
Adaa u maleeya adigaanaa fiirsan jiray.
He maya, ani waa yaraayaan ku dhahay markaan fiirsahay.
Aad maa yaraay.
Horta runta aan sheegno.
Markaad fanka ku soo biirto.
Cabdulle, Ramadaan waaye, runta haddii la sheego.
Ha ahaato, Runta aan sheegno.
Ilaahay aan ku dhaartay, hor iyo gadaalaad iga weyntahay, hor iyo gadaal. Hore xataa ma ah.
Cabdulle 2 sano miyaa, 3 sano miyaa, meelahaasoo kaa yaryahay?
Igama yara.
Ani mas iga
Maya, adaa yar adiga.
Anaa yar. Saddex maaha, 5 sanaan ka yara.
Ha, Cabdulla 5 sano miya?
War ninka toore muu xirnay, run sheegnay, aadna kuulaynimada kugu dhax. Cabdulla hadda ama kaaweyn cirbadiya ku sugaya ma joogtido?
5 sanaad iga weyn tahay.
Cirbad dhakhaatiirta waxaa jirto, Cabdulle, haddaa xanuunsatid cirbadda iyo da'daada inay isku mid noqotaa la rabaa. Haddii yareysid cirbad oo wax ku tarin le lagu duraa.
5 sano xaydhibe.
Ya.
Marka waa taan kuu wada warkeed.
5 sano maa dhow.
5 sano Way iga weyn tahay.
Cabdulle. Adiga samaa faraha le kaa weyn bas, samaa faraha kabacdi adaa ku xigtaa.
Waa dudumayba.
Hay, kabacdi adaa ku xigtaa.
Anmaa ku xiga samaa farashada u ah.
Cabdulle iyo Cumar Tiijar yaa yar marka?
Ana Cabdulle 5 sanaan ka weynaanay.
Adiga nafta Adiga naftaadu 10 weyga weynta waxaa.
Waa ogahay, ana ma kugu haysto.
Shaqfala weynankaaga shaki kuma jiraan ku iri Burhaan, shaqfala weyn, shaqfala weyn lama rabo.
Waa tahay, waa idiin soo laaban doonaa, waa idiin soo laaban doonaa.
Cawada cawadii da'da waaye.
Caawa habeenkii da'da waaye.
Cabdulle ninkii yaqaano aa yaqaan.
Hadhow Cabdulla waxaa laga rabaa yaraantiisa jaceylkii uu jili jiray noocu ahay.
Ma dhowo, ma dhowo abo.
Si diyaari u sheeg.
Xaawataaka ii kaway, ma dhowo.
Ya.
Ma dhowo.
Dhagax tuur iyo
Dhagax tuur asaa la shaqaysan.
Cunuga xaawataaka dusha oo ugu xirnaya Cabdulla dhali, ma aaminaysiin? Cabdulla maa yar marka.
Xaawataaka cunug maba qaadin.
Xaawataaka cunugoo dusha ugu jira.
Cunug ma qaadin weligeed.
Cali Cabdulla Allah Cabdulla.
Xaawataaka fallaara ku uga.
Iya, waa inkirooya, waa inkirooya cunugaa dusha wadati.
Xaawataako Halgamayaashii Soomaaliyeed ee ka mid ahay.
Haa, Xamarweynay deganeed.
Faana.
Cabdullana Xamarweyne baarnoo shantaas wax askafee ka dhadhami jiray meeska shukaansan.
Nooba janta ah baar oo dhan ma nooba jantaad ka taqaan?
Iyo Noova janta Noove.
Baar Jidda ma taqaan? Baar Jidda.
Baar Jidda ah waa maqlay.
Intuu ku yimid?
Intee? Siinay.
Bis waa ku guulaysata tan.
Asoo sheegin, ma sheegin.
Shibaan.
Qashka maqlay ma adiga.
Ay, inab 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 anoo nool inab.
Maya, qish weyna waa jira, uma heesto cidna.
Waa dhammaaday, ka socda. Ka socda.
Waayo waa idinku soo laaban doona haddii Alla idmo. Su-aashana waa su-aashii shanaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii koowaad ee fiisikisa, islamarkaasina ah su-aashii saddexaad ee la weydiinayo degmada Shangaani. Dhagaha fura. Matoor koronto awooddiisu tahay 125 waad ayaa la shiday 1 daqiiqo iyo 40 ilbiriqsi. Haddii 75% tamarta matoorka laga faa'iidaystay, sheeg inta ay la eg tahay shaqadii laga faa'iidaystay matoorkaas. Mar labaad, degmada Shangaani, matoor koronto awooddiisuna tahay 125 waad ayaa la shiday ama la kiciyey 1 daqiiqo iyo 40 ilbiriqsi. Haddii 75% tamarta matoorka laga faa'iidaysta, sheeg inta ay la eg tahay shaqadii laga faa'iidaystay matoorkaas. Marka ugu dambaysa, degmada Shangaani, matoor koronto awooddiisu tahay 125 waad ayaa la shiday 1 daqiiqo iyo 40 ilbiriqsi. Haddii 75% tamarta matoorka laga faa'iidaystay, sheeg inta ay la eg tahay shaqadii laga faa'iidaystay matoorkaas. Waxaan rajaynayaa Shangaani inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow, degmada Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 9.9375 juul.
Sax iyo qalad middaa guddiga wuxuu ku leeyahay ku celi.
Haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa 9375 juul.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir su-aashan jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Free Shingaani.
Shangaani.
Ha kula jirta Cabdulla Shingaani, ha kula seexato. Laba dhibcood oo sharxan oo sharaxa kusoo degay yaa bin Saale, hadal macna yaa bin Saale. Lama dhibcood oo sharax qabto. Waxaan nigu dhiibaa macallimiinta horta oo Banaadir Zone aad joogaan, waxayna wataan baska number 6 ay wataan macallimiinta oo waxaan nigu soo dhiibaa Banaadir Zone, dugsiga Banaadir Zone, macalin Cabdalla Cabdale, macalin Dhaaley, macalin Cabdulaahi Cali Baydhabo iyo macalinka cawada martida noo ah, macalin Cabdiraxmaan Qaasim Maxamed. Ayagaa baabuurka sharafnigu soo qaadayaan, say u soo wadaan Shingaaniya nii keenayaan iyo barta aa fadhisiin.
Shangaani laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha waxa ay su-aal fiisigisa waxay u dhaceysay: motor koronto oo awoodiisu tahay 125 watt ayaa la shiday 1 daqiiqo iyo 40 ilbiriqsi. Haddii 75% tamarta motoorka laga faa'iidaystay, haddaba sheeg inta ay la eg tahay shaqadii laga faa'iidaystay motoorkaas weeyaan su-aashu. Jawaabtuna waa siday sheegeen tartamayaasha degmada Shangaani oo la weydiiyey, 9375 juul weeyaan.
Waa tahay, su-aashana waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii saddexaad ee la weydiinaya degmada Hodan, waana su-aashii labaad oo fiisikisa. Dhagaha fura, Hodan. Matoor koronto awooddiisu tahay 175 watt ayaa la shiday 2 daqiiqo. Haddii 85% tamarta matoorka laga faa'iidaystay, sheeg inta ay la eg tahay shaqadii laga faa'iidaystay matoorkaas. Mar labaad, degmada Hodan. Matoor koronto awooddiisu tahay 175 watt ayaa la shiday 2 daqiiqo. Haddii 85% tamarta matoorka laga faa'iidaystay, sheeg inta ay la eg tahay shaqadii laga faa'iidaystay matoorkaas. Marka ugu dambaysa, Hodan. Matoor koronto awooddiisu tahay 175 watt ayaa la shiday 2 daqiiqo. Haddii 85% tamarta matoorka laga faa'iidaystay, sheeg inta ay la eg tahay shaqadii laga faa'iidaystay matoorkaas. Waxaan rajaynayaa degmada Hodan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah. Halow, degmada Hodan.
Halow, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, inagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta haddii aan isku dayno waxa ay noqonaysaa insha Allah 17,850 juul.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir su-aashan fiisigiska hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Hahado Hodan, hahado dhibcoodhin.
Xaajido.
Dhibcoodhin. Halako ajakis ha kula jirto.
Cabdulla ha kula seexato.
Roodayso, ha kula caweyso.
Cabdulla ha kula roorto.
Dawdo, ha ku tatoonyayso, ha ku xamaasho.
Maxay Rodan balaayo.
Hodan, Hodan.
Haya.
Lama dhibcood kaba badan.
Dhibcale maa la wadaa, Cabdulla?
Dhibcale ma ilaa yooma alqiyaamaha lama dhibcood ku jiran dhibcayaal.
Dhibcoodhin.
Laba hambood.
Laba dhibcoodhin oo sharaxan oo shuutaysan oo qurux badan oo lasoo sharax oo la shuuteeyo oo shaal lagu dada ee laga qaado haddana ee loo celiyo haddana dhaxanta ee haddana laga gediye ee go'a naftiisa shaalka naftiisa lagu duuduubay. Intaa laydin dhigaahee baabuuraad qaadahaysa haddaan nabadahay. Raadiyo Asal ku yaalla Jawhar aad ka qaadahaysi.
Hodan
laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aal kaloo fiisigis ayay ahayd, waxay u dhaceysay matoor koronto oo awoodiisu tahay 175 watt ayaa la shiday 2 daqiiqo. Haddii 85% tamarta matoorka laga faa'iidaystay, sheeg inta ay la eg tahay shaqadii laga faa'iidaystay matoorkaas ayay su-aashu ahayd. Jawaabtuna siday sheegeen tartamayaasha degmada Hodan oo la weydiiyey waa 17,850 jul.
Halkani waa Radio Kulmiye, stuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho. Barnaamijku waa taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxaa su-aalihiisa diyaarinaya dugsiga Banaadirson. Waxaa si toosa uga dhagaysanaysaan Radio Kulmiye. Sidoo kale dadka ku dhaqan Shabeellada Dhexe waxay ka dhagaysanayaan Radio Asal, dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan Radio Wadani, dadka ku dhaqan Galgaduud Radio Cadaado, dadka ku dhaqan Mudug Radio Hobyo. Caalamka intiisa kalena waxaad toos nooga daawanaysaan live and raade YouTube-ka iyo weliba Facebooka, live streamkana caalamkao dhan ayaad nagala soconaysaan. Su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii afraad ee la weydiinayo degmada Shangaani, waana su-aal taariikha teedii saddexaad. Dhagaha fura. Waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1966dii ilaa 1969kii. Mar labaad, degmada Shangaani, waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1966dii ilaa 1969kii. Marka ugu dambaysa Shangaani, waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1966 ilaa 1969. Waxaan rajaynayaa Shangaani inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Bigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Shangani. Shangani waa marka. Halow degmada Shangani.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta Shangani.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabtii haddaa isku dayno waxay noqonaysaa Axmed Muude Xuseen.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir su-aashan hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Hodan hadday ka faa'iidaysan karaan. Halow Hodan.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, inakoo ah tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta haddii aan isku dayno insha Allah waxay noqonaysaa Doctor Shariif Maxamed Caydaruus.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Hodan su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey iyana kama jawaabin.
Kulmiyay u taallaa.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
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 Su-aal taariikhi ahayd waxay u dhaceysay: waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1966kii ilaa iyo 1900.
1969-kii. Wuxuu ahaa Cumar Xasan Maxamed Stalin. Waxaa la oran jiray Cumar Xasan Maxamed Stalin.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii afraad ee la weydiinaya degmada Hodan, islamarkaana ah su-aashii afraad oo taariikha. Dhagaha fura degmada Hodan. Waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1969-kii ilaa 1970-kii. Mar labaad, degmada Hodan, waxaad sheegtaa magaca guddoomiyihii magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1969-kii ilaa 1970-kii. Marka ugu dambaysa, degmada Hodan, waxaad sheegtaan magaca guddoomiyihii magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1969-kii ilaa iyo 1970-kii. Waxaan rajaynayaa Hodan inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Ow, degmada Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Hodan.
Bismillaah, inakoo ah tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta haddii aan isku dayno waxa ay noqonaysaa insha Allah Doctor Shariif Maxamed Cidaruus.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir su-aashan taariikhda hortaalla kama jawaabin.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Shangani. Halow Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Shangani.
Su-aashaas jawaabtii haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah Gaashaanla Sare Axmed Maxamuud Cadde.
Sax iyo qalad midda Guddigu waxay codsanayaan inaad ku celisaan.
Ku celi guddiga.
Halo, Radio Kulmiye.
Guddiga waxay codsadeen inaad ku celisaan, ku celi.
Gaashaanla Sare Axmed Maxamuud Caydaruus.
Sax iyo qalad midda ay tahay.
Cadde, Cadde, Cadde.
Sax iyo qalad midda ay tahay. Waxaad moodaa inay Hadal hadal lama rabo, hal mar ku celi oo toosaad uga baxaysaan.
Hal mar ku celiya dheh waa
Halo, Radio Kulmiye.
Waa ku maqlaynaa, ku celi.
Haddaan su-aashaas mar kale ku celino, waa Gaashaanla Sare Axmed Maxamuud Cadde.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celino.
Oo tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir su-aashan hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Free Shingani, fa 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 lama dhibcood oo waaweyn oo babalaaran oo dhudhuban.
Oo dhudhuban.
Oo kaale arag.
Oo kaale araga.
Shingani, labadaas dhibcood waxaan igu soo dhiibay ama waxaan geehaa anigaa gacantayda ku qaadaa. Labada dhibcood waa waaweyn yihiin, Cabdulla, gacanta Dambiilaan ku ridaa.
Ma qaadi kartid.
Waxaan idin geehaa gobolka Banaadir, waxaan noogu dhiibaa tiirka gobolka Banaadir, waa Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir aan igu dhiibay.
Laba dhibcood Shangani.
Shingani.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha, waxay u dhaceysay: waxaa sheegtaa magaca guddoomiyihii magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1969-kii ilaa iyo 1970-kii. Waxa uu ahaa gaashaanle sare Axmed Maxamuud Cadde. Axmed Maxamuud Cadde ayuu ahaa. Marka waxaan ka codsanaynaa degmooyinka tartamaya si guddigu ay u fahmaan codkiina ama jawaabtu ay isku yeelato, markaad hadlaysaan inaad kala dhigdhigtaan codka.
Midda kalena hal qof loo daaya.
Hal qofna loo daayo, dadka ka daba hadlaya ay joojiyaan. Waa tan hadda keentay in degmada Shangaani ugu yaraan saddex mar loogu celisho, waxaana keentay in la fahmi waayo su-aasha. Marka Ay jawaabta bixinayaan.
jawaabta ay bixinayaan.
Haddii si kale hadda aan u saxno, waxaan u malaynayaa jawaabtii ugu horreysay ay bixiyeen iyo jawaabtii ugu dambeysay ay bixiyeen aan ku saxnay inay islahayd reer Shangaani.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay.
inta Dhegeysanaysa.
Aad baad u mahadsantahay. Markaana bal inta aan Suldaan u yeerin, waa runtaa, waan u yeera, aan u yeero kadib waa Jakis ciila un qabaan. Jakis mar walba arkaa, ma ogtahay adiga? Suldaan ciila loo qabaa caawa su'aalu haya afdaboolan dahab ay ka mid tahay saaxiibkeeya. Waxaan jecelahay inaad marka hore horta dhibcaha iyo halka la kala marayo labada degme ee Shangaani iyo Hodan aad noo sheegto.
Cumar, aad mahadsan tahay. Degmooyinka Hodan iyo Shangaani ee tartamaya, qaybta hore su-aal weydiinta waxaa lagu bilaabay degmada Shangaani. Waxaa la weydiiyey afar su-aal, afarteedii waxay ka jawaabtay laba, labana way garan weyday, waxay ka faa'iidaystay su-aal qura. Sidaa daraaddeed waxay leedahay degmada Shangaani lix dhibcood. Degmada Hodan waxaa la weydiiyey afar su-aal, afarteedii saddex ka mid a way garatay, midna way garan weyday, wax ka faa'iidaysana ma helin. Sidaa daraaddeed iyana waxay leedahay lix dhibcood. Marka Cumar, qaybta hore waxaan ku kala nasan doonaa Shangaani oo leh lix dhibcood iyo Wartan iyo Hodan oo leh lix dhibcood.
Waaya, waa mahadsantahay. Waxaad ii raacisaa su-aashii Banaadir Zone ee abaalmarinta ay dhex taallay ee ay dadweynuhu lahaayeen, hadday tahay daawasho iyo hadday tahay maxaan ku idhaahdaa dhegaysi intaba.
Waa tahay, iyo 10 daqiiqo. Dhegayste iyo daawada, dhagaha ka fur. Su-aashu waa su-aal taariikha, waxayna u dhacaysaa sida tan: Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waxa ay mamnuucday kulamadii bulshada sida tacsida, aroosyada iyo wixii la mid ah. Aan ku celiyo: xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waxa ay mamnuucday kulamadii bulshada sida tacsida, aroosyada iyo waxa la midka ah. Laakiin sharcigaas la soo saaray ma dhaqangelin. Laakiin sharcigaasi la soo saaray ma noqon mid waara. Haddaba sheeg sanadkii la soo saaray sharcigaas, ayay su-aashu leedahay. Haddii aan mar kale ku celiyo: xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waxa ay mamnuucday kulamadii bulshada sida tacsida, aroosyada iyo wixii la mid ah, laakiin sharcigaasi la soo saaray ee ma noqon mid waara ama dhaqangala. Haddaba sheeg sanadkii ay soo saartay xukuumaddu sharcigaas. Marka ugu dambeeya ee saddexaad, xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waxa ay soo saartay waxa ay mamnuucday kulamadii bulshada sida tacsida, aroosyada iyo wixii la mid ah, sharcigaasina ma noqon mid dhaqangala. Haddaba sheeg xilligii ay xukuumaddu sharcigaasi soo saartay ama sanadkii ay soo saartay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kolley jawaabtaas iyo abaalmarinteedana waa markay 14-ka su-aalood ee sharciga ah ee noo dhammaata barnaamijka aanu soo dayn doonaa.
Haddii aad haysid, inta soo qortay kusoo dir lambarka gaaban.
Ee 44424.
Waa 424 waad kusoo diri kartaa.
424.
Af Soomaali haddaa ugu celisid waa 424 lambarkaas gaaban.
424.
Murid Caliyaa maqlin caawa halkan.
Waliya yaa ku yidhi Talyaani ku wadan anoo joogo bar kuwada ragione waliya.
Non così a parlare ventate Parlava italiano.
No. Tu è ancora bambino. Io vecchietto 1900.
1900?
Ala dhashtay abo.
Oh, ok, waa war saxan.
Roti bano olio ninkii ugu horeeyo cuna anaas ahay.
Ban olio.
Bano olio.
Ban olio horta ma taqaanaa?
Maxaa laga wadaa marka?
Mataqaana maxaa waaye rootiga bano olio awuke kasiisingalode.
Okay, bano olio ninka magaciisa mu ahaa?
Bana Olio.
Maxaa laga waday marka? Maxaa magacaas intee naga soo gala haa?
Bana ninkaa la dhahay.
Haye.
Olyana korkiisa mar walba saliida. Bana olio loo bixiyey.
Saliid, Saliid waa.
Rootigana usaa lagu sameeyaa sahay.
Okay.
Wax walba macnaas ku imaaday.
Okay.
Ninka ugu horreeya cunayd.
Ana.
Muriid Cali.
Fadiid.
Adiga geel ma lagu weydiinayo su-aashiisa?
Wadiya.
Haa, adiga waxaa lagu weydiinaya waxaa ka siiso maalin walba aa aragtid. Waa kasii.
Naagtey. Naagtey, ilmahey.
Maya.
Jiidaankey.
Maya. Baabuur maalin walba aa aragtaa.
Fadiid.
Gaadiid la mida waaye. Dameerka labka ah iyo dameerka dhidiga ah magacyadooda kala sheeg.
Wadiya, anaka waxaa su-aala nooga dhigin.
Haye.
Cunugayga yariiskaa ka jawaabi karo.
Sheeg he.
Dameerka ninka waxaan lahaa dameedow, naagtana dameedeyaa lahaa, dushay ugu qodan tahay.
Ajakis aan koobiyes warkii Ajakis.
Warka Ajakis waa.
Wadiyaa Ajakis 1000 sanaa laga wen yahay ninka.
Aduu kaa keenay miya Ajakis?
Ha, ninka dameedow waa lahaa qanjihiis maakino. Bismillaahi, waxaad leedahay lamadooti awukii marka inta ku wataa. Naagtana waxaa lagu fahmaa dameeday markii daa dibkaysaan siihi pirig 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 pirig.
Waa qalad haddaba ma aadan sheegin.
Makasay.
War waxaas ma kasaaya oda Cabdulla la weydiinaya.
Cabdulla.
Cabdulla khatar ahaa.
Cabdulla bilaashkiis waaya.
Cabdulla, Cabdulla, caawan kaa banjarin raba Ajakis aawo.
Waa Kaaga aqoon badan.
Haye sheeke. Dameer iyo dameeday.
Maaha.
Haye.
Waa dameer iyo dameer.
Maxaa way lama hadleed bale wadiyaa kan iskood ma dhiganin oo male.
Ajakis la Ajakis la weydiiyey marka.
Dameer iyo dameer kula.
Ajakis haye.
Maya, lamadan duq ani dhexdooda waa ku wareeraan.
Habarta ahaa duq.
Horta dameer.
Cafwan.
Dameer abuu dameer le waay. Nin ha ahaado, naag ha ahaato, dameer dameer len ku maqlay ani.
Waa sax.
Ma aha.
Hi.
Dameer oo dameerka ninkaa ah.
Dameer.
Oo dameerka ninkaa ah.
Shaqal dheer waay, haye.
Dameer.
Ee shaqal dheer kale le ahaata.
Dameer dhe.
Dameer.
Waxaa la yidhaa isku dhigid kala dhihid.
Waa waa isku dhigmaal, waa isku dhigmaal.
Dameer iyo dameer. Racda maa la jiida.
Dameer.
Aduu fiira iska Ya.
iyo dameer. Dameer iyo dameer.
Dhigis kala dhigis.
Haye, dameer dameer le waayan ku yidhi aniga.
Okay, maahan marka. Muun maxaa la dhahaa marka?
Ya.
Muun.
Muun.
Ha, muun, muun.
Ingiriis.
Muun weyn waay.
Maya.
Maxaa muuna marka?
Dameerka labka ah.
Ha.
Muun, muun.
Muuna la yidhaha, muun.
Muun.
Iyo Muun, haa.
Daanyeerkaba muun allaa. Muun daanyeer.
Aa u muundaarey.
Maaha. Aryaa meesha ka soo leexi dameerka muunka.
Daanyeer ahaa isma roojisaay malaaq iska soo dhigtaa maqlno.
Waayo haye.
Dameer iyo marka iyo daanyeer walaal mi.
Dameerka Fiiri, dameerka muuna meesha ka soo leexiyaa lagu yidhi.
Muun see loo dhahay? Dameerka ee gabar meesha maraysas muna sucuuya ma inay dameerka ma loo adna saariya muna dameerka soo leexi
Ajakis wax aad taqaanid male. Ad in lagu weydiin lahaa waaye malaay.
Malaayi iyo malaayi.
Shimow, dhangalow, leeleefow.
Masha Allah.
Horta Ajakis aawo.
Haye.
Adii Cabdulla yaa weyn horta.
Wax dad haraantii ayaa rabaa.
Mama ka Cumarna kaa raaligelina adii Cabdulla yaa weyn.
Cabdul iyo anaa.
Hadaa la kala waa la kala saar.
Maxaa ugu celinaysa waxaas caawa?
Quraanshada oo quraanshada.
Cabdulla maxuu dhaasay horta?
Adaa iga weyn.
Cabdulla maxaa tiri?
Aniga?
Haa.
Waa kuu muuqataaba inuu iga weyn yahay, xaad iga warsee.
Haa, Ajakis waxaa la xaqiijiyey habeenkuu dhalanayay in Cabdulla uu masraxa saarnaa.
Haye.
Ninkii dhiig lahow kaca soo dhahay weliba. Habar Isniine, Habar Isniine markuu riwaayadda la jilaayo. Aa, waa kaas.
Cabdulla Yurub geeskiisa waa Yurub meesha ugu dambeeya waay.
Ya.
Buurka gadaashiis mayno.
Sog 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 sog. Miraayad waxay rag ka taqaano yidhi, xaa Yurub iga taqaan aniga. Yurub ma aniga
Ma Yurub.
Ay, Cabdulla.
Yurube yurdha.
Habeenkii aad Habar Isniine riwaayadda la jilaysay aad lahayd ninkii dhiig lahow kac. Ajakis habeenkaas oo dhashay.
Ajakisa sidaanuu ahaa.
Ah.
I was born, I was born cawadaas.
Ama wiiswiisay. Sidaadaanaad carradu cunaysa.
Cabdullow, ani inaa iga weyn tahay inaa iska khirtida.
Ajakisow, su'aal kale. Nin kale wuxuu leeyahay Cumar Tiijar iyo Cabdulla waxay isku qabsadeen qooley, midba dhagu jiiday labadaas nin yaa Masaan uga jawaab.
Jawaab. gar dhig qabtaa.
Ya khasaratee.
Jawaab waa la dhacday.
Wax yar yar dhan aan iideeya.
Carar malaaya cunta alloore.
Maya, maskax malaaya la cunay abo.
Maskax malaay ma cunto.
Maskax malaay.
Hayla sheekaysa marka.
Ee maxaa jira
Adiga
Waxa aqligaa lagu bixiyay dhan iid waaye Cabdulle.
Carab geel ma cunto horta.
Maskax geelaad cuntay aad waxa madax adeega ka carab geela.
Maskax ma cuno. Carabka geela.
Maasha Allah, ha wallahi.
Haye beel Ma maco.
Waana macyahay. Aad iyo aad. Kiis beec ku dhahay.
Sug, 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 sug.
Beec damba ma dhahay carabka laga cunaa.
Kii shaambada cunaya waaye.
Maya, markii la olol kariyo. Okay waay.
Shaambada waa ka baya.
Laakiin araggiisaa diiday.
Wejiga la iska xun yahay maya, waxtarkiisu waa fiican yahay.
Soo wejiguuga xun yahay.
Xun adas ku eg yahay.
Xataa waa faruuran yahay, waa faruuran yahay. Geel hadduu way ekaa Madaxaagaan qaniini lahaa, asaan liqi lahay weliba.
Geelkiyaa baad ku eg.
An maad waryaa idhehe.
Wallahi Facebookan ka arkay Cabdulla hadda adi kaftana u dhaweysaa koo geela soodaa Cumar. Geelkiyaa marka soo fadhiis juqleha ulas juq juq ku siyaa. Geel isku xiraya marka geedkii geelkii waa xanaaqaa Cumar. Kii dhan madax haddii laga qabtayna ilaahay amarkiis waa gamile bas.
Wax kale
Daahin haa. Madaxiisa geela disxanaagile afkiisa waa balaaraha. Madaxa dhanas dabka sii laa ilaa mobilkan xoori Cumar. Bas waa tuuri laa ilaahay amarkiis ma cunin Cumar.
Naga tagow.
Kaas may leeyihiin marka waa Naga tag haa.
Naga tag camal dheheen.
Waa laga tawar badan yahay mugtahay.
Mobilka xagee geysa?
Waa tuuri. Laa ilaaha ila Allah. Geel maalintaasaan ka cabsaday.
Hadda buu dhawaanaysid.
Koona dameera goosti Cumar.
Haye.
Wallaahi billahi Facebookan jinni waa mugtahay wax walba la saaraa. Dameeraas agtiis maraay dameerkii ma aqaano ma caraysnaay. Rarka may ka badiyeen inkaaray qabaan wax daranay ku raraan maskiinka us qaadi karin. Igaaraas lugta dhab ka siiyey. Cumar waa ka calaali. Hax. 20 qafaa loogu fajiyey dameerkii ilaa dhegta wax loogu sheega ballanqaad maa loo suubiyey ma ogi.
Filimkan fiirseerka horta.
Wax yariis wax weyn ma.
Baalkas magaciis.
Rahle waa rahle waa. Rah waa.
Fiirsiya.
Cumar dameerkii ilaa dhegta wax loogu sheego ballanqaad maa loo suubiyey ma ogi. Wallaahi markaasas day. Aboo lugtaa loo go'di waayaabe. Meel oo waxaas ahay suuq eh.
4 kiilo ka goos.
Ma suuq bacaad miya bakaar meel suuq eh.
Ciil uu qabay, ciil Ciil uu qabay.
Ciil ma qabine dameerka ciil qabay Cumar.
Ee, ma dameerka ciil uu qabaan ku yidhi.
Baryantii ay u raraayaan qaarkooda xataa waxay siiyaan Allah kiniiniyaal maandooriye eh soo maanta dhan u shaqeeyo.
Fargani waxay siinayaan.
Wadnihiyaa garaacma dhiiggiya macnaa.
Waa xanaaqa. Neerafoo soo noqon marka.
Dameer abaalkiisa ma loo gudooyo Cumar markiis jiradan jidka la soo joojiyaa abo.
Marka u aarsaha maxaa loola yaabaa marka?
Dameer duqoobay
Qaniini waay marka. Kaas saddex beriyaa ugu dhinayo malaa jidka inaa la geeyo. Cawadiyaa loo sheegayo malaa bas waay waa iska xooreynaa camal la dhahay. Wallaahi igaaras ku kaduuti Cumar.
Ilaahay ilaahay.
Kii wadi ilaahay maxaa sugu dhigi waaya kii wadi oo alaan ku rari.
Ma ka cararta marka?
Waayahay.
Abo xanuun Cabdulle.
Aad u mahadsantihiin.
Waxa hadda soo booda.
Dameer ilka soo baxsaa markiis.
Wixii hadda kugu soo booday maxay ahayd?
Geelna markiis soo baxsada afar soo baxsada.
Adiga geel ha nala aadin.
Wixii hadda kugu soo booday.
Hadda waxa soo booda.
Ma ogi wax madow oo xun waa iga dha. Acuudu cawada le aan kusoo baabaawin mago. Yasir Allah. Cawada le ayaan kusoo kharwin.
Haa, qarow maad ka wada.
Cabdullahi lamada dhinac waa la bartay.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waa idinku soo laaban doonaa degmooyinka ayaan marka hore xaqiijinay inay ku jiraan.
Waa ku buuxaan.
Degmada Hodan ayaan wacayaa. Halaaw Hodan. Hodan. Degmada Hodan.
Aroodane.
Halaaw Hodan. Waayahay, waan kusoo laaban doonaa Hodan. Aan u waco degmada Shangaani bal inay ku jiraan in kale. Halaaw Shangaani.
Hello, Radio Kulmiye.
Waa ismaqlaynaa soo maaha?
Ah, si fiican.
Insha Allah waa mahadsantihiin. Waana kusoo laaban doonaa haddii la yidhaahdo degmada Hodan si aan u xaqiijino inay ku jiraan iyo in kale. Bal marka hore aan maqalno degmada Hodan aan ku laabanno.
Aan kusoo noqono.
Ama aan kusoo laabanno barnaamijka haddii aan la idmo.
Ajakis bal wixii xarash loo hayo ciyaar loo hayo ajakis.
Ajakis waraa u dhimanaa malaynaa. Ajakis war maa ku Waa ku dhimayaan ka warnay.
War ma ii dhinaan. Maya wallahi.
Anaga nuu ka dhimay dadku
Adinkaa disni dhiman yahay mayne. Ani jawaaba leenahay.
Jawaab ma tiido.
Ha.
Ajakis aniga dacwa meel ii taal su'aalaan habeen ka hor ku weydiiyey.
Dacwa haddii ku taal.
Su'aal dhegeysi.
Sadiga tagno dacwa naga yartaa.
Ajakisle maxaa loo aadaa?
Waxaa loo aadaa Asaan noogu madaxweyn.
Ajakisle. Cabdulla ma loo jeedo miya?
Cabdulla ka cabsaa.
Asaan noogu madaxweyn.
Cabdulla bilaayool waay.
Cabdulla Ma ajakis oo joogaba oo ajakisaa weyn mugtahay.
Xaaji Biloolayaal bilaayool waay.
Ma Haddaa la sheegay.
Ilaaha weyn.
Haddaa la sheegay.
Kabacdi Cabdulla ku xigaa.
Ajakis su'aashaan noogu jawaab.
Fariid.
Ajakis su'aashaan weli waa taagan tahay.
Maxaa waaye?
Su'aashaan waxay tii habeen hore aan ku weydiinayay ma ka jawaabin weli. Habeen dhowto ay boojayso Cumar ii kaa boojiyey.
Haye.
Waxaan ku dhahay Cumar su'aashaan aan dhaharto ma xasuustaa waxay tahay? Seediga seediga.
Ma haayo.
Seediga seediga waa xataa seediga tii aan ku weydiinay.
Seedige.
Seediga walaashiis maxay ku tahay tii aan ku dhahayni?
Seedi waa beer abo. Ya.
Seediga walaashiis maxay ku tahay tii aan ku dhahayni?
Waa seediga walaashiis walaasheen mise walaashiiseen?
Seediga walaasheed ah.
Seediga walaashiis.
Cumar adaa ajakis la jirtaa weli.
Wax ma haysid. Wallaahi wax ma haysid. Eber ku dhagan tahay.
Waxaan ku dhahay Ajakis.
Walaashaa ninka qabo. Walaalkiis muxuu ku yahay?
Fiiri.
Walaashaa ninka qabo.
Maya. Walaasha ninka qabo seediga.
Dumaashiga
Seediga soo maaha.
Ah, ninka
Seediga walaashiis maxay ku tahay marka adiga?
Walaashaa ninka qabo seediga waay.
Ninka qabo seediga waay.
Ha.
Seediga walaashiis maxay ku tahay?
Seediga walaashiis maxay ku tahay?
Ah, bro.
Seedigay.
Walaashiis.
Walaashiis.
Qishma ku siiya.
Wax miya maxaa?
Riyaa qishma ku siiya.
Ajakis Cabdulla ku sheeg.
Maya, wash isii, wash, wash.
Cabdulla ku sheeg.
Dhash isii dhash. Seediga
Walaashiis.
Walaashiis maxay ku tahay?
Sugee. Horta koo aniga naagta aan qabo walaalkeed.
Ha.
Maba ku dhihin basaas aniga.
Haye.
Waa seediga waa sax.
Walaashaa ninka qabo muxuu ku yahay?
Seedi.
Seediga walaashiis maxay ku tahay marka?
Naagtey.
Ha.
Goormee guursatay?
Goorma guursatay?
Ya.
Goorma guursatay?
Ma ogeen idinka, ma ogeen. Mar horasaa ilmay biyo dhashay been.
Maya, maya, guurkana darajo kaloo gooniya waay.
Haye.
Isku ahaanshaha lagaa rabaa.
Wax ma isku niya haddii se oy naagteeda ahayn.
Oo isnaagta ahayn.
Waa gabar Soomaaliyeed oo maasha Allah oo Oo madax
Soomaali baa naga dhexaysan.
Qaraabada ma ka mid ah? Qaraabada ma ka mid ah micnaha?
Qaraabadana ma aha.
Waa lagu diida kascad waryaa, waa ka jawaabta.
War aniga bahasha waa ka jawaabay, Cabdulle.
Intee uga jawaabtay?
Waa naxaaskayga.
Adiga ninka walaashaa xaas ka dhigta, maad walaashaa xaas ka dhiga weyhe?
Maya, ha saas ugu dhigtay us.
Soo uga dhiga.
Oda Cabdulle.
Inaan ka aarsada ma.
Oda Cabdulle.
Ha.
Daaqadda goormee la xiraa?
Soomaalida miska aarsato.
Daaqadu markay furan tahay la xiraahe. Fiiri adiga hadda ma su'aalaad ka wada kuwaas?
Maya.
Maya, dhamaystir hal dhamaystir.
Sheekaan ka wada sheeko.
Waa ka noqotay, waa ka noqotay, waa ka noqotay.
Waa qaba weyda.
Maya, ma sheegay Sultaan.
Waa sheegtay, waxaa sheegtay ma leh.
Eh, maxaan sheegay? Sheeke.
Habeenkiis adileen su'aal ku weydiinayna.
Dadka ku yaawaan sheeg seedigaa walaashiis maxay ku tahay ad sheeg.
Inaan kaa bartaan rabi mahay ani.
Aloor hadda iraac.
Haye.
Xaaskaaga waay.
Maya, Soomaalida ka dhexaysa.
Soomaalinima ka dhexeysa.
Xaaskaaga haddii ahayn ya xaaskaaga waay marka. Soomaalinima naga dhexaysa maxaa la.
Ay hal mar wax ma weydiinaysa ma ajigsaday?
Meeqa maraan ku weydiiyey ani?
Been waa, ma aadan weydiin.
Weligaa adoo weydiinaya ma ku arkin bani.
Wallaahi, wallaahi been ma aha wallaahi.
Bal had caawa maxaa isku haysaa soo deg.
Ajakis.
Anaa.
Sug, Cabdullaahi xanaaq, Cabdullaahi xanaaq.
Hal xabaan ku su'aala.
Haye.
Maya iyo haa maxaa u dhexeeya?
Maya.
Iyo haa maxaa u dhexeeya?
Maya iyo haa.
Haa.
No.
Waxba ma u dhexeeyo.
Waa u dhexeeyaan ka warnay.
Waa u dhexeeyaane soo sheeg. Ha kugu taagnaato.
Maya iyo haa.
Hala koole, ha kula
Maxaa u dhexeeya?
Kula jirto.
Ha kula jirto.
Aamus.
Haa u dhexeeya. Haa.
Siihay.
Haa u dhexeeya.
Ma u dhexeeyo?
U dhexeeya.
Usuga.
Maya iyo haa.
Haa. Waxa u dhexeeya sheeg.
Maya.
Ma qoraysid, lama qoro. Waa laga jawaabaa.
Ee erayga waa taqaanaa, waa maya, kana waa haa. Maya iyo haa maxaa u dhexeeya?
Col waay. Waa isdiidaan.
Col ah.
Haa.
Qor marka qor.
Maya.
Iyo haa.
Iyo haa.
Haa, maya haa ah.
Maya haa qortay.
Maya iyo haa.
Iyada awda.
Iyada awda, iya awda.
Iyada awda.
Maxaa u dhexeeya?
Maxaa u dhexeeya marka?
Iyo
Iyo
Maxaa ugu diidaan?
Cabdulle. Cir iyo dhul maxaa u dhexeeya?
Erya dhul hawaa u dhaxaysa. Ha kugu taagnaato.
Mahay, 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 mahay.
Mahay.
Mahay, waa
Ma haayo, ma haayo.
Wallaahi ma haysid.
Ma haayo.
Yaa.
Cir iyo dhul maxaa u dhexeeya?
Erya dhulaa.
Haa.
Ya-daa u dhaxaysa.
No, waa fashilantay. Yaa
Ya-da ma u dhexeyso?
Iyo
Geedaa u dhaxeeya miya marka?
Ya-da ma u dhexeyse?
Maya. Erya dhul ha u dhaxeeya Iyadaas bis.
Cir iyo dhul maxaa u dhexeeya?
Ya.
Yaa tiri adigay.
Yaa tiri marka hore adoo gaftiye haa.
Yaa. Ma gafin hadda.
Wallaahi ma gafin.
Hadda ma sheegino.
Ilaahay waaye. Gadaal markii oo lagu khashaa lagu siiyey.
Yaa aniga qashi kara. Aniga keena maa laygu xujeyha.
Wallaahi. Okay.
Day adigu cerya bad magaca isu keena ii sheeg oo la isticmaalo.
Cirbad waay.
Yaa.
Cirbad.
Yaa kuu sheegay?
Anaa ka saar.
Ma aqaan jirin.
Meelas iyo yaali.
Haddaan bad iyo cir ku Bad iyo cir haddaan ku dhihi lahaa waa ku wareeri lahaa.
Meelas iyo yaali. Aad iyo aad ayaa kala
Badda laba dhex bartankeeda dhigaa jakis.
Ya.
Badda laba dhex bartankeeda.
Badda laba dhex bartankeeda.
Waa ka saaray.
Bobsi bobsi.
Badda laba dhex. Badda laba dhex ta Cabdullo afkaa naga tataraar xooyaa.
Badda hee.
Badda
Badda laba dhex bartankeeda.
Kan ma dilin kan kana dilin.
Badda laba dhex bartankeeda. Ku celi. Laba bar dhex bartankeeda. Hay sheekay aad Cumar. Ani waa igu quslasa sheeg.
Hal markab yaalaanatiin tiraa.
Eh?
May su'aasha anaa ku silmabe.
Markabkaan
Maya aad Cumar Ha, marka badda.
Tii hore haystaa.
Ha.
Badda laba dhex bartankeeda.
Badda laba dhab.
Anaa dhaha, anaa dhaha.
Faruurta dooli ma goosti.
Cabdulla dhahay.
Anaa
Cabdulla beri ma dhihi kara Cabdulla.
Badda laba dhex bartankeeda. Badda laba dhex bartankeeda.
Badda laba dhex bartankeeda.
Badda laba Ha, ku
Dhex bartankeeda.
Bobsi.
celi.
Maya.
Ha.
Waaba hal maraa la sheegaa.
Sheeke, sheeke.
Sheek sheek hadda dhig.
Ay ku soo celi.
Badda laba dhex.
Badda laba dhex bartankooda.
Ma Cabdulla.
Tartiib baa loo dhigi karaa, tartiib baa loo dhigi.
Cabdiin ma dhunjasi.
Badda laba dhex bartankeeda.
Aad naftaad cajiin maad cunto.
Badda laba dhex bartankeeda. Abo! Abo!
Abow abow.
Badda laba dhex bartankeeda. Badda laba dhex bartankeeda.
Badda laba dhex bartankeeda.
Sug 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 sug.
Badda korkeeda, badda korkeeda.
Ariyaa dheg ma taqaan?
Ha. Adaa lagu saburaan, adaa lagu haystaa.
Dheg ma taqaan?
Dheg ahtan.
Dheg dad ma taha?
Ah.
Boobsida dheg dad.
Dheg dad dheg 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 dheg.
Dad dad ma
Dheg dad
Bad bad kula bad bad.
Waa boobsii kara wallah.
Dhegdad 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 dhegdad. Wax badanaa soo galaa. Waryaa carabkan hal mar le waa la isticmaali karaa. Mar labaad cariiri waaye.
Dheg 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 dheg.
Erayga oo mar isticmaala mar labaad waa cariiri in oo lagu celiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Weli dhegeystayaashu waxay nagala socdaan Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Barnaamijka
Ma Taas dhib keliya.
Ar Ar isku kaadisoonatiya.
Ma dhihi
Ar isku kaadisoonatiya.
Ma dhihi karaa.
Ar isku kaadisoonatiya.
Adaa
Ar isku kaadisoonatiya. Ar isku kaadisoonatiya. Ar isku kaadisoonatiya.
Suudaanan ka dhex maqlayaa adiga.
May wallahi isku kaadisoonatiya. Aan la igu daasene. Ar isku kaadisoonatiya.
Ar isku kaadisoonatiya.
Carabkan dhowr mar haddii la isticmaalo bur inaa la mariya waa bur.
Marka dambe Waxau rabo sheega.
Ha wallahi ma balihidba adiga. Marka waxyaabaha lagu celceliyay dhibkaana isleeyahay.
Oo ajakis.
Waxaa laga yaabaa Cumar hadda barnaamijka soonka dhan asaa wado habeen walbo.
Sac ma taqa.
Ya.
Sac ma taqa.
Sac. Ha.
Shanshana.
Shansho.
Shanshacad.
Lugta waay.
Ha, sac shanshacad.
Sac shanshacad.
Waayahay, barnaamijkeena ayaan goordhow bilaabi doonaa haddii Allah wadina noo saamaxo.
Shan sacaadna.
Waana su'aal suugaanateedii koowaad. Sheeg magaca abwaankii tiriyey tuducyadan soo socda gabayga ay ka mid yihiin: istaxyana u dhalatoo la baray dhaqan islaameedka, ologooda sare waa astaan lagu ogaadaaye, isku wada ekaa qoys miyaa meel ku soo ababay. Mar labaad, degmada Hodan, sheeg magaca abwaankii tiriyey tuducyadan soo socda gabayga ay ka mid yihiin: istaxyana u dhalatoo la baray dhaqan islaameedka, ologooda sare waa astaan lagu ogaadaaye, isku wada ekaa qoys miyaa meel ku soo ababay. Marka ugu dambaysa, degmada Hodan, sheeg magaca abwaanka tiriyey tuducyadan soo socda gabayga ay ka mid yihiin: istaxyana u dhalatoo la baray dhaqan islaameedka, ologooda sare waa astaan lagu ogaadaaye, isku wada ekaa qoys miyaa meel ku soo ababay. Waxaan rajaynayaa degmada Hodan inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Wabigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow Hodan.
Hallo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, inagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, jawaabta haddii aan isku dayno insha Allah waxay noqonaysaa Axmed Nuur Sheekh Cali.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, su-aashan suugaanta ay hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen oo midii saxda ahayd.
Ha kula jirto.
Shibka dheh.
Hala koole ha kula jirto.
Ajaki shibka dheh.
Ha haddo Hodan dhibcoodhin dhibco lama dhibcood isugu aruuraya say u socdaan oo la sharaxay oo la shuuteeyey, la soo qurxiyey, la midabeeyey, go'shaala lagu xiray, laga kor qaado, haddana maqaar lagu kor xiray, ee maqaarkii laga qaaday go' kale loo keenay Abudaa'uus, kabacdina laga daayey ee iyakoo kaligooda lasii sharaxa, haddana indhadaraandar idin gelaaya waxaad ka qaadahayseen laydin lugoy ma meelna laydin diri maaye dhingelirindenjeerindenden meeshaad ku tartamayseen dhexbartankiinay taallaa.
Hodan laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal suugaana, waxay u dhaceysay: sheeg magaca abwaankii tiriyey tudcida soo socda gabayga ay ka midka yihiin: astaxyana u dhalato la bare dhaqan islaameedka, ologada sare waa astaan lagu ogaadaaye, isku wada ekaa qoys miyaa meel ku soo ababay. Waxaa gabaygaasi tiri sida sheegan tartamayaasha degmada Hodan la weydiiyey abwaan Axmed Nuur Sheekh Cali oo Qaboobe ku magac dheera.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii shanaad ee la weydiinayo degmada Shangaani, waana su-aashii labaad oo suugaana. Sheeg Shangaani magaca abwaankii tiriye tuducyadan soo socda gabayga ay ka mid yihiin: wax magaratada kale aday kuu mas-uul tahay ee maaweelo filan aad gasho.
Miridho soo joogtay maskaxdiyo hadday kala tagaan maanka lagu siiyey. Mar labaad degmada Shangaani, sheeg magaca abwaanka tiriyey tudcyadan soo socda gabayga ay ka mid yihiin: wax magaratada kale aday kuu mas-uul tahay, maaweelo filinaad gasho miridho soo joogtay maskaxdiiyo hadday kala tagaan maanka lagu siiyey. Marka ugu dambaysa Shangaani, sheeg magaca abwaanka tiriyey tudcyadan soo socda gabayga ay ka mid yihiin: wax magaratada kale aday kuu mas-uul tahaye, maaweelo filinaad gasho miridho soo joogtay maskaxdiiyo hadday kala tagaan maanka lagu siiyey. Waxaan rajaynayaa Shangaani inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Shangaani.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddaan aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir su-aashan hortaalle suugaanta kama jawaabin.
Hodan hadday ka faa'iidaysan karaan. Halow.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, inakoo ah tartamayaasha degmada Hodan, jawaabtu waxa ay noqonaysaa Xaaji Aadan Axmed Afqalooc.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Hodan su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey iyana kama jawaabin.
Kulmiye.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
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 Su'aalaha
Su-aasha suugaan bay ahayd. Sheeg magaca abwaankii tiriyey tudcida soo socda gabayga ay ku jiraan ama ay ka mid yihiin ayay ahayd: wax magaratada kale aday kuu mas-uul tahay, ma aweelo filin aad gasho oo miradho soo joogtay maskaxdii iyo hadday kala tagaan maanka lagu siiyey ayay ahayd su-aashu. Abwaankii tiriyey gabaygaas waxaa la yidhaahdaa Baashe Muuse Jaamac Macalin Sooyaal ayuu ku magac dheeraa. Waa Baashe Muuse Jaamac oo Macalin Sooyaal ku magac dheeraa.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa tahay, keydka aqoonta waa lagu daray. Su-aashani waa su-aashii 11aad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii shanaad oo taariikha, islamarkaasina ah su-aashii lixaad oo degmada Hodan la weydiinayo. Sheekh Cabdi waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo ku magac dheeraa Suufi wuxuu ahaa caalim daaci ah oo caan ka ahaa magaalada Muqdisho, loona aqoon jiray Qudubkii Banaadir, kuna dhashay magaalada Muqdisho. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay miilaadi ahaan. Mar labaad degmada Hodan, Sheekh Cabdulraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo ku magac dheeraa Suufi wuxuu ahaa caalim daaci ah oo caan ka ahaa magaalada Muqdisho, loona aqoon jiray Qudubkii Banaadir, kuna dhashay magaalada Muqdisho. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay miilaadi ahaan. Marka ugu dambaysa Hodan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo ku magac dheeraa Suufi wuxuu ahaa caalim daaci ah oo caan ka ahaa magaalada Muqdisho, loona aqoon jiray Qudubkii Banaadir, kuna dhashay magaalada Muqdisho. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay miilaadi ahaan. Hodan waxaan rajaynaya inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Degmada Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Hodan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam. Inakoo ah tartamayaasha degmada Hodan, haddii aan isku dayno jawaabtana la weydiiyey, biidnillaah waxa ay noqon doontaa jawaabta oo sax ah 1867-dii, 1830-kii aan dhahno, 1830-kii milaadiyada.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir su-aashan jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Shangaani, halow.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddii aan su-aashaas ka faa'iidaysano, waxay noqonaysaa insha Allah 1824-tii milaadiyada.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Free Shingani, fantastic, very nice. Afufu fufu.
Afufu.
Lama dhibcood, lama hambo, lama muufo, lama gibis, laba sambuusi oo feerihiisa Armaajo la eg.
Laba geel. Laba geel.
Geel dhaaf, waa ku tugana unaka miniyaalkan waa yiriin geel ma rabnaa. Shingani waxaa baabuurad waxaa ku shubahaysiin nafta ma aha.
Shidaal.
Shidaal ku shubta.
Haddii iskici waayo.
Haddii iskici waayo, shidaalka ka baneeya.
Maxaa lagu shubaa?
Ala tirtiro.
Haye.
Cara lagu rugo.
Haye.
Waxaa lagu shubaa caana lagu shubaa.
Haye.
Haddii caanihii isku kici waayo, waxaa ku shubeysiin biyo. Ala ultima biyo maanya khasawaas uu kacaa dhanaan waayo. Calaa tuul labada dhibcood baabuuraan saari dhaad dhaad. Hal dhibac waxaan dhigay Beledweyne meel la dhahayaan.
Radio Wadani aa u dhiibtay.
Radio Wadani aan u dhiibi. Baabuurkeyga waa sii sheela resti nus fusta oo waxaa igu jira biyo maanya ee madamaayaan kule bababaab. Halka dhibac kale waxaan dhigay Carfooney Cadaado, Raadiyo Cadaado, laakiin waxaan dhigay magaaladii Carfooney Cadaado la dhahaayey oo suldaan markiin sheego markino jinniga ku dhacaayey.
Waxaa dhigay weliba xaafadda Ceeldheer oo ceelasheeda dheer.
Xaafadda Ceeldheer aan dhigaynaa.
Hay, gaarigii Sharmaaka waa la sameeyaa.
Ceelna taajiray ka yihiin.
Ma la sameeya, ma la sameeya weli.
Gaarigii Sharmaaka waa la sameeyaa.
Garaashaas ku jiraa.
Weli garaashaas ku jiraa, makaanikaha iisoo sheegay.
Daarin biya soo sheegay.
Daahir ilbiya soo sheegay adoo adikan igu jiroos bilaayo la masiya wax la afkiigiyosa.
Waa tahay.
Shingaani
laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha waxay ahayd su-aal taariikh, waxay u dhacaysay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Suufi. Waxa uu ahaa caalim daaci ah oo caanka ahaa magaalada Muqdisho, waxaana loo aqoon jiray qodobkii Banaadir. Wuxuu ku dhashay Muqdisho. Haddaba sheeg sanadka uu dhashay ay su-aashu ahayd miilaadi ahaan. Sanadku markuu ahaa 1824-kii ayuuna dhashay.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 12aad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii lixaad ee la weydiinayo degmada Shangaani. Waa su-aal taariikha teedii lixaad, dhagaha fura. Sheekh Xasan Nuur Axmed, Sheekh Xasan Barsane, waxa uu ahaa halgamaa caana oo caalim Soomaaliyeed ah, ka hortag weynna ku sameeyey gumaystihii Talyaaniga, kuna geeriyooday xabsiga dhexe ee Xamar. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay miilaadi ahaan. Mar labaad Shangaani, Sheekh Xasan Nuur Axmed, Sheekh Xasan Barsane ku magac dheeraa, wuxuu ahaa halgamaa caana oo caalim Soomaaliyeed ah, ka hortag weynna ku sameeyey gumaystihii Talyaaniga, kuna geeriyooday xabsiga dhexe ee Xamar dhexdiisa. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay miilaadi ahaan. Marka ugu dambeysa degmada Shangaani, Sheekh Xasan Nuur Axmed oo loo yaqaanay Sheekh Xasan Barsane wuxuu ahaa halgamaa caan ah, waa caalin Soomaaliyeed, ka hortag weynna ku sameeyey gumaystihii Talyaaniga, kuna geeriyooday xabsiga dhexe ee Xamar dhexdiisa. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Shangaani inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 1852-dii miilaadiyada.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celino.
Oo tartamayaasha degmada Shangaani oo gobolka Banaadir su-aashan taariikhda hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Haddo haddo.
Goyo Shingaani laba dhibcood waxaan u dhiibaa Basma baabihii dhali waa Baaba Caamir Shaketi, labadaas dhibcood asaan u dhiibi ka qaata.
Shangaani laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aal kaloo taariikh ahayd waxay u dhaceysay Sheekh Xasan Nuur Axmed oo Sheekh Xasan Barsane ku magac dheeraa. Wuxuu ahaa halgamaa caana oo caalim Soomaaliyeeda ka hortag weynna ku sameeyey gumaystihii Talyaaniga kuna geeriyooday xabsiga dhexe ee Xamar. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay miilaadi ahaan ay su-aashu ahayd oo tartamayaasha Shangaani sida u sheegeen weeyaan. Wuxuuna dhashay sanadkii 1852-kii.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 13aad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii toddobaad ee la weydiinayo degmada Hodan, waana su-aal xisaaba. Hodan, raadi dhirirka qaansada goobo gacankeedu yahay 6 sentimitir ee xudunta ka samaysa xagal ah baay la hoos dhigay 8 u qaado baa inay la mid tahay 3.14. Mar labaad, degmada Hodan, raadi dhirirka qaansada goobo gacankeedu yahay 6 sentimitir ee xudunta ka samaysa xagal ah baay la hoos dhigay 8 u qaado baay inay la mid tahay 3.13. Waa marka waa 3.14, cafwan. Markaa ugu dambaysa, degmada Hodan, raadi dhirirka qaansada goobo gacankeedu yahay 6 sentimitir ee xudunta ka samaysa xagal ah baay la hoos dhigay 8 u qaado baay inay la mid tahay 3.14. Waxaan rajaynayaa degmada Hodan inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Wabigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Hodan.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Hodan.
Bismillah, jawaabta haddii aan isku dayno innagoo ah tartamayaasha degmada Hodan waxay noqonaysaa 2.355 centimeter.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir su-aashan jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hala koole ha kula jirto ajakis ha haddo.
Aamus dhe.
Ha kula ciido.
Aamus.
Ha.
Cumar us.
Dhexdooda Adal.
adiga.
Cumar us.
Adaa lagu haystaa.
Hada laba dhibcood oo dhibcoodhin ah oo dhibco ah oo lama dhibcood aan dhaafayn faruurta fin ha kaa gal waryaa. Laba dhibcood oodoo lama dhibcood oo wanaagsan oo sharaxan oo lasoo shuutay oo dhibcahooda wato.
Oo shaal lagu duubaynin.
Shaal aan lagu duubayn loona dhaweeyayn. Haddase lagu duuba shaalka ee laga bixiya, haddana daa'uus la dhexgeli laga soo saaray, macaawis lagu xiray, laga dhaafay, shaati loo keenay ee la geliyey ee galuusada loo furay leyrsahaya ee sharaxna shuutaysa qurux kaliya indha daraantan idin gela hoda rendhenjengalabadhen agtiinaan dhiga agtiina.
Hodan laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha waxay ahayd su-aal xisaaba, waxay u dhaceysay raadi dherarka qaansada goobo gacankeedu yahay 6 sentimitir, xudunta ka samaysa xagal ah baay la hoos dhigay 8, u qaado baay inay la mid tahay 3.14 ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna sida sheegeen tartamayaasha degmada Hodana la weydiiyey waa
2.
Waa 2.355 sentimitir.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Burhaan. Su-aashan waa su-aashii 14aad ee soo koobaysa guud ahaan barnaamijka soo afxiraysay. Waa su-aal xisaabateedii labaad, waana su-aashii toddobaad oo Shangaani la weydiinayo. Dhagaha fura degmada Shangaani. Raadi dhirirka qaansada goobo gacankeedu yahay 8 sentimitir ee xudunta ka samaysa xagal ah bay la hoos dhigay 10, u qaado bay inay la mid tahay 3.14. Mar labaad degmada Shangaani, raadi dhirirka qaansada goobo gacankeedu yahay 8 sentimitir ee xudunta ka samaysa xagal ah bay la hoos dhigay 10, u qaado bay inay la mid tahay 3.14. Marka ugu dambeysa Shangaani, raadi dhirirka qaansada goobo gacankeedu yahay 8 sentimitir ee xudunta ka samaysa xagal ah bay la hoos dhigay 10, u qaado bay inay la mid tahay 3.14. Waxaan rajaynayaa Shangaani inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Wabigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Shangaani.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta Shangaani.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 2.512 centimeter.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir su-aashan xisaabta ay hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Fariid Shingani.
Fariida.
Farid, fantastic, very nice.
Mariid, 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 mariid.
Shingani labo dhibcood. Waxaan intee u dhigeynaa?
Xabadood Cabdulla si.
Hal Cabdullaan u dhiibaa.
Xabadda kalena Gooyo u dir.
Xabadda kalena Gooyo ani keena.
Aniga halkayga Shangaani.
Anigu dhiibay.
Gooyo u sheege.
Gooyo. Shangaaniyan waxaan kugu dhiibay hal xaboo dhibac oo weyn oo fariid wangeel camal.
Habeen dambana waa laga rabaa u sheeg.
Haddaad u geey weysi Gooyo, Aniga shanabka firkaaga xira.
Adinkoo sideed.
idinkoo Sideed oo bambeelmo, bambeelmo, bambeelmo.
Adinkoo sideed.
Sideed toddoba.
Aniga halka dhibcood.
Sideed hal.
Shingani laba bambeelmo.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal kaloo xisaaba. Waxay u dhaceysay raadi dherarka qaansada goobo gacankeedu yahay 8 sentimitir ee xudunta ka samaysa xagal ah baay la hoos dhigay 10, u qaada baay inay la mid tahay 3.14 ay su-aashu ahayd. Jawaabtan oo tartamayaasha degmada Shangaani la weydiiyey waa sida ay u jawaabeen, waa 2.512 sentimitir.
Aad baad u mahadsantahay Burhaan. Guud ahaan waxay ugu dambeysay su-aashaasi barnaamijkeenna. Inta aanan u gelin degmooyinka, Marka hore Cabdulaahi Suldaan, yaa ka soo jawaabay su-aashii dhextaalka ahayd ee Banaadir Zone iyo dadweynaha?
Cumar, aad mahadsantahay. Su-aashan oo ahayd su-aal taariikh ah waxa ay baxday 30-kii bishii May 2017, markaasoo ahayd habeenkii shanaad ee tartanka Ramadaanka iyo weliba taariikhda dalka oo ay habeenkaas ku baratamayeen degmooyinka Hodan iyo weliba Yaaqshiid. Su-aashan, Cumar, waxaa la weydiiyey nasiib wanaag degmada Hodan oo caawa tartamaysa, jawaabtii ay saxdaeedna ay ka bixiyeen. Su-aashu waxay u dhaceysay: xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waxa ay mamnuucday kulamadii bulshada sida tacsida, aroosyada iyo wixii la midka ahaa, laakiin sharcigaasi lasoo saaray ma noqon mid waara ama sii jira. Haddaba sheeg jawaabta sanadkii lasoo saaray ayay ahayd sharcigaasi. Jawaab ahaan waa 1973-kii ama 73-dii, qofba sida ugu dhawaaqo. Dhegeystayaasha kasoo jawaabay haddii aan magacyadooda soo kala gudbiyo waxay noqonayaan Maxamed Cabdi Maxamed, dhegeyste lagu magacaabo ayaa kasoo jawaabay. Sidoo kale oo kaalinta koowaad galay dhegeyste lagu magacaabo Shiikey oo jooga Wadajir iyo dhegeyste lagu magacaabo Farxaan Jinow oo jooga Yaaqshiid ayaa iyaguna kaalmaha labaad iyo saddexaad galay. Marka Maxamed Cabdi Maxamed ayaa jawaabta saxda kasoo bixiyey oo soo qoray 1973-dii.
Waa tahay Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan degmada Hodan u yeero maadaama qaybihii ugu dambeey barnaamijkaanu soo gaarnay. Halo Hodan, Hodan.
Halo Radio Kulmiye.
Soo dhawaada walaal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhownahay. Tartankan dhex maray inaka iyo degmada Shibis.
Shangaani.
Degmada Shangaani aan dhehe. Aad baan u faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Kulmiye, iskuullada Banaadirson oo su-aalaha soo diyaariyey, maamulka gobolka Banaadir oo taabagelinaya, iyo sidoo kaleeto mar labaad umahad celinayna Radio Kulmiye oo baahinaya tartankan qaabkuu kusoo ilaaday. Insha Allah waa mid markan aanu la dhacsannahay, waanu arki doonaa wixii kaleeto. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin degmada Hodan, waanaan idinkaga mahad celinaynaa wanaagga iyo asluub wanaagga ee aad barnaamijka uga qayb gashaan kuna dhammaysateen, waana mid maamulku dhammaan uu idinkaga mahad celinayo. Dabcan degmo walibana waxay xaq u yeelanaysaa barnaamijka inay dhammayso, wixii cabashaana xalkeeda waa laga gaaraya haddii Alla idmo. Waayahay, waxaan siinayaa degmada Shangane si ay noogu soo koobaan barnaamijka maadaama su-aalihii ay noo dhammaadeen. Halow Shangane.
Halo Radio Kulmiye.
Soo dhawaada hadda.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Allah subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinaynaa oo caawa inaan halkan kula tartanno walaalaheena degmada Hodan noo fududeeyey. Marka ka xigta waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Shingaani ay ugu horeyso guddoomiyaheena Basma Amir Shaketi. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa tartamayaasha degmada Shingaani dhammaantood, dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bahweynta Radio Kulmiye iyo dugsiyada Banaadirson iyo gobolka Banaadir oo barnaamijkan taabageliyey. Intaa kadib anigoo warka aan kugu badinaynin waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin Radio Kulmiye iyo dhammaan dhegeystayaasha Radio Kulmiye iyo tartamayaasha degmada Shingaani. Waan mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin degmada Shangaani sida wanaagsan adinka barnaamijka aad uga qayb qaadateen. Waxaan jecelaha markana Cabdullaahi Suldaan bal inaan siiyo si natiijada uu ugu dhawaaqo, kadibna noo raaciyo labada degme ee habeen dambe isku heleeli doona tartan aqooneedka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan Radio Kulmiye. Cabdullahi, soo dhawow.
Cumar, aad mahadsan tahay. Caawa tartan qurux badan baa halkaani ka dhaca. Degmooyinka Hodan iyo Shangaani ayaa baratamay. Haddii aan ku hormaro degmada Hodan, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadeedii waxay ka jawaabtay shan ka mid ah, waxayna garan weyday laba su-aal. Sidaa daraaddeed waxay degmada Hodan urursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Degmada Shangaani waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadeedii waxa ay ka jawaabtay afar ka mid ah, saddex way garan weyday. Sidoo kale waxay ka faa'iidaystay laba su-aal. Sidaa daraaddeed degmada Shangaani iyana waxay la timid tartanka caawa 12 dhibcood. Cumar oo tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagoobayaa degmada Shangaani oo la timid 12 iyo Hodan oo la timid 10 buundo. Haddii aan sheego gruubkan ama gruubkan saddexaad ama gruub C, waxaa ka soo baxay laba degmo oo kale ah Shangaani iyo Warta Nabadda. Shangaani oo kusoo baxday kaalinta koowaad 7 dhibcood iyo Warta Nabadda oo kusoo baxaysa 6 dhibcood. Habeen dambena waxaan geli doonaa gruubka ugu dambeeya ama labada kooxood ee ugu dambeysa ee tartanka, waana degmooyinka Waaberi iyo Dayniile oo gruub da ama gruub afraad ku jira. Waa Waaberi iyo Dayniile haddii Eebaha awoodale uu raalli ka noqdo.
Guud ahaana barnaamijkeena inta ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.
Ukaalayo kor u qaada oo maalintii ardada kolkoliya.